بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mida duruusta bisha Ramadaan, axkaamteeda aynu kaga warramaynay iyo fadaaisheeda iyo aadaabteeda. Darsigeennu maanta waxau ku saabsan yahay waxyaabaha sunnayaasha ama mustaxabaadka ah ee laga doonayo qofka sooman inuu la yimaado. Waxyaabaha mustaxabaadka ah ee sunnaha ah, waxa sunno ah oo ka koowaad aynu ka dhigaynaa afurka. Inuu qofku uu afuraa waa sunna weeyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa inagu booriyey. Welibana waxaa sunno ah afurkaasi in la dedejiyo oo qofku uu hore u afuro oo aanu dib u dhigin oo aanu sugin dhulku inuu madoobaado oo xidiguna ay soo baxaan. Nimankii Yuhuudda la odhan jiray ayaa waxay samayn jireen, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay iyagu ay afurka ay dib u dhigaan oo ay sugaan soo bixitaanka xidigaha ay soo baxayaan, soo bixitaankooda. Dhulku markuu madoobaado xidiguhu ay soo baxaan ayay afur jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray in Yuhuudda in la khilaafo oo hore loo afuro. Micnaheeduna waxa weeyaan qoraxdu marka ugu horeysa ee ay dhacdo ee la hubsado inay dhacday in la afuro in dib loo dhigin. Micnaheedu ma aha dedejintaasi loo jeedaa in qoraxdii oo soo jeeda ay tahay in la afuro, maya. Qoraxdu inay dhacda la doonaya. Marka qoraxdu markay dhacdo yaan dib loo dhigin ilaa dhulku intuu madoobaanaya ee ha la afuro wey. Mar haddii qoraxdii ay dhacday oo la ogaaday in markaasi ay dhacday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr ka zuuli maayaan intay afurka ay dedejinayaan ee afurka ay la imanayaan, khayr ka zuuli maayaan. Nimanka yuhuuddihii iyagu dib ay u dhigaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka afurka in hore loo afuro waa sunna weeyaan. Waxaa kale halkaa iyadana aynu baraarujinayna laba arrimood baa la rabaa in la iswaafajiyo. Sunnaha afurka in hore loo afuro oo sunno ah, iyo salaada maqrib oo iyadana hore loo tukado oo sunno ah. Waayo rasuulka calayhi salatu salaada maqrib waxa uu tukan jiray oo salaada maqrib intuu tukado uu ka bixi jiray dhulkoo weli cad oo aan madoobaanin, oo qofku dhagaxa uu tuuro halkuu ku dhacayo markaas uu arkayo, iyo salaada laga bixi jiray. Marka hore markuu horuu geli jiray waana gaabin jiro, may ahayn marka waxa weeyaan qiraa'ada aada umu dheerayn jirin marmar iyo xaaladaha qaar ka mida mooyaane, waqtiyada qaar ka mida. Marka qofku waxaa la doonayaa laba arrimood inuu iswaafajiyo: sunnaha salaada maqrib, sunnaha salaada maqrib ku saabsan oo ah in la dedejiyo, hore loo tukado oo laga baxo dhulka oo weli aan madoobaanin, iyo afurkii oo la dedejiyo. Arrintaas waxay kusoo xasilaysaa in afurka la cunaya uu yaraado oo midho timira markaasi la cuno, oo qofku biyo iyo timir inuu cuno, dabeetana uu tukado, dabeetana haddii u baahdo inuu ku noqdo afurkii uu dib ugu noqdo. Laakiin se inagu aynu samayno ama dadka qaar ka mid ay sameeyaan in marka horeba lasii dhergo oo lasii cuno oo in muddo ah lasii dul fadhiyo afurkii wixii la cunayey, salaadana xagga dambe laga tukado oo mar dambe salaaddii laga baxaa, taas iyadu sax maaha. Sunnadiina way khilaafsan tahay. Ka sunnaha marka qofka doonaya inuu waafaqo waxa ay noqonaysaa inuu midho timirana cuno, siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku afuri jiray midho timir ah, haddii uu waayin biyo ayuu cabbi jiray. Marka midho timira ah iyo biyaha ayuu cabbi doonaa, dabeetana waa uu tukan doonaa, kadib ayuu afurkiisii ku noqonaya haddii uu baahdo, haddii kalena cibaadadiisa iyo howlihiisa kale ayaa uu qabsan doonaa. Sunnadii saasay isku waafaqaysa. Marka in labadaas sunnaba aan laga tegin, afurkiina hore loo afuro, salaadiina hore loo tukado ayaa ay tahay. Sunnahaasina dadka badidoodu way dayaceen, waxayna u baahan tahay inaynu noolayno. Dadka qaar ka midna qaladka ay sameeyaan kale iyaduna waxa weye halkaasi inaan laba afurinba oo salaadiiba saa loo aadaamaya, isla markaaba salaadina waa la gelaya, iyaduna sax maaha. Sunnadii ayada ay halkaas iyadu way khilaafsan tahay.
Waxaa sunna iyadana afurka in lagu afuro timir, in lagu afuro, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku afuri jiray timir buu ku afuri jiray, haddii uu waayana biyo ayuu ku afuri jiray. Marka waxaa wanaagsan waxa ugu horeeya qofku uu cunaya inay noqoto timir, inay noqoto ayaa ugu wanaagsan. Waxayna ahlu cilmigu ay tilmaameen inay midhicirka ay ugu wanaagsan tahay iyo caloosha iyo quwaddii jidhka oo ay soo celinayso, waayo timirtu waa macaan. Qofkuna markuu maanta o dhan uu gaajoonayay quwaddiisii jidhka ayaa isdhimaysaa. Timirta marka uu cuno iyo shaygaa macaanna waxaa quwaddii ayaa soo noqonaysaa. Midhiciradii waxa ay u diyaargaroobayaan cuntada dambe ee uu cuni doono ayay u diyaargaroobayaan. Marka timirtaas ayaa ugu wanaagsan iyo biyaha, wixii dambe marka dambe laga dabageeyo. Ma aha, ma habboona in cuntooyin waaweyn oo culus oo laga yaabo qofka dheefshiidkiisu inuu xamili waayo inuu marka hore uu ku bilaabo. Taasina waxa weeyaan waa xagga wixii la cunayey ee lagu bilaabayey oo rasuulkuna ku bilaabi jiray alayhi salaatu wasalaam, waana sida ugu fiican weeyaan. Waxa kale iyadana sunno ah oo afurkaasi sii raacaysa xilliga afurka inuu qofku ducaysto, oo ducadu xilligaasi waa mustajaaba, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ducada Ilaahay waa uu aqbalaya. Waxaana soo arooray ahlucilmiga qaar ka mid ay saxiix yeeleen qofku markuu afuro inuu yidhahdo: "Dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah." Ahlucilmiga qaar ka mid ah saxiix yeelay xadiidkaasi, qaarkoodna waa daciifiyeen. Inuu aqriyaana wax dhiba ma laha. Sideedabana inuu qofku ducaysto markaa uu afuro oo Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xilliga afurka inuu Ilaahay addoommo naarta ka xoreeyo. Xilligaa micnaheedu waxa weeye in Ilaahay la baryo oo qofku Ilaahay weydiisto inuu naarta uu ka xoreeyo, soonkii Ilaahay uu ka aqbalo, khayrkii uu sameeye Ilaahay ka aqbalo, khayrka Ilaahay uu waafajiyo, una dhib yareeyo daacaadkii iyo wanaagga uu gacanta ku hayo markaas uu ku jiro, nafaxaadka iyo fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay iyo wanaagga ay ku jirana Ilaahay subxana wa tacaala uu weydiisto. Waxaa kale iyadana sunnaa oo sunnayaasha ka mid a afurkana la sii socda un qof sooman in la afursiiyo. Qofku hadduu qof sooman afursiiyo, wuxuu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ajrigiisoo kale ayaa uu leeyay, iyadoo ajrigii aanu qofna aan laga nusqaaminaynin. Ajrigii ninkaas uu lahaa sooman ee uu afursiinayo oo kale buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahayna waa waasic oo waa uu ballaadhan. Marka iyadana waxaa sunno ah in qof la afursiiyo. Afursiintu maa wax badan in la siiyo, timir baa la siin karaa, biyaa la siin karaa, caanaa la siin karaa, wuxuu qofkaasu ku afuro uu cuno ayaa la siin karaa. Marka inuu qofku ku dadaalo had iyo jeer inuu xogaa wixii uu awood u leeyahay inuu dadkaas, dadka masaakiintaas siiba inuu afursiiyo iyo aad iyo aad u wanaagsan, ajrigiina waa uu yeelanaya. Waxaa kale iyaduna sunnayaashii ka mid a suxuurta. Suxuurta waa barako, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Wuxuu rasuulku yuri suxuurta baraka ku jirta. Suxuurtu waa faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, soonkeena iyo soonka ahlulkitaabka suxuurta ayay kala soocaysa. Barakada ku jirta waxa weeye qofku marka uu suxuurto maalinta gelinkeedaa hore oo dhan gaajo dareemi maayo, barakadii suxuurta ayaa ku jiraysa. Qofku hadduu suxuuran waayo waa gaajoonaya, laakiin markuu suxuurto gaajadu waa ku yaraanaysaa ama maba jiraysaba. Sidaa daraaddeed ba rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina fi saxuuri baraka. Qofku nashaad buu ka qaadaya iyo firfircooni, cibaadadii baa u fududaanaysa, qur'aan akhriskii baa u fududaanaya, salaadihii uu tukan lahaa baa u fududaanaya, maalinta Ramadaan wixii uu qaban lahaa oo dhan baa u fududaanaya. Marka nashaad ayaa gelaya, barakadaasi markaa ay leedahay. Marka suxuurtana in iyadana lagu dadaalo. Waxa sii fiican in suxuurta dib loo dhigo. Qofku wuxuu suxuuran karaa maalinta gelinkeeda hore, waxa uu suxuuran karaa maalinta habeenka gelinkiisa hore aan ujeedaa ayuu suxuuran karaa, habeenka dhexdiisana waa suxuuran karaa, habeenka aakhirkiisana wuu suxuuran karaa. Waxaana ugu fiican inuu dib u dhigo oo xilliga marka waxa weeyaan qaybta dambe habeenkii inuu suxuurto ayaa ugu wanaagsan, waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dib buu dhigi jiray, in dib loo dhigana waa ina faray. Isagu waxa uu suxuurtay xilligii salaada subax in yar ka horuun, 50 aayado in la aqriyo ayaa u dhexaysay suxuurtiisii iyo aadaankii salaada subax. Waxaa kale iyadana sunno ah inuu qofku suxuuranaya ku suxuurto timir lafteeda. Oo rasuulku wuxu uhi: nicma saxuuri lmu'mini attamr. Waxaa qofka mu'minka ah suxuurtiisa u wanaagsan waxa weeyaan timirta ayaa u wanaagsan, ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka suxuurtuna iyaduna waa barako, barakaana ku jirta, inuu qofku ku dadaalo oo aanu ka tegin ayaa aada iyo aad u wanaagsan. Inahaasina waa waxyaabaha iyaduna sunnayaasha ah.
Sunnayaasha kale ee qofka laga doonayo inuu la yimaado way fara badan yihiin, qaar ka midna waynu tilmaami doonaa insha Allah. Intaasnu kusoo gebagabayna darsigeennan. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.